Cadeey ana ha raaco haddaa dhaho, wallaahi haddee rabta culeysay naqay. Ani dabiicadaan leeyahay, macnaha waa caadi mihi marna, macnaha waa calaa kulli xaal ahay, sababtoo eh madaaltaana iyo waala aniga, sababtoo aniga madaaltan waxaa tusoo dalay anoo baabuur dhaqaayaa tusoo dalay iyaarteeyi, anoo baabuur dhaqaaya inuu madaaltaa tusoo dalo ma jecli. Aniga inuu wax bartaa raba, ani wax ma baran, waxaa ahay daahila ahay, hal xaba ma baran ani. Iyaarteey inuu hal xaba bart, inuu wax bartaa rabaa, shaqaysto, wax itu daro oo rabaa aa rabaa, sababtoo eh anaa waxay
Ma mustaqbalka waxaan rabaa in heer sare aan gaarsiiyo. Ani hadda kirishbooynimo ama casaynimo aan kusoo barbaar, casaynimo iyo kirishbooynimo baan ku barbaarin. Ani waxaan rabaa ani nolol fiican in heer sare aan gaarsiiyo. Adi waxa uu ordaab habeenii maalin qoraxdaas u taagana, dabayshaas ku dhexaysa ayaga dartooda adi.
Sababtoo ah ani waa dabeecad xumahay, waa xoogaa nolol oo caadiheena ku noolahay, haddana Afrika joogaa. Sababtoo ah inuu ciyaalkayga ku noolaadaa haddana ma jecli.
Dhiigaya laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha Maadeyska Kalsan TV oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ku daawataan shaashadda TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinka imaanaya bartamaha magaalada Muqdisho, anigoona markaasi qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho aan weydiinayno su'aal ay ahayd: ma jeceshahay in carruurtaada ay markaas ay yeeshaan dhaqanka iyo dabeecadda marka aad leedahay? Haddaba qaar ka mid ah dadweynihii magaalada Muqdisho oo aragtidooda kala duwan ee ka dhigtay ayaana sida tan u hadlay.
Yes, waa jeclahay inay yeeshaan.
Dabeecad noocay leedahay adiga?
Aniga dabeecaddeeda waxaa waaye dabeecadda aabbahay uu leeyahay kalaa leeyahay, laakiinse aabbahay shiiq waa, ma fahanta adi?
Adna sheekh waa tahay?
Aabbahay shiiq waa, ma fahanta adi? Laakiin aniga shiiq ma ihi, dhalinyaro ciyaal xaafadeeda iska ahay, ma fahanta adi?
Carruurtaada inay sheekh noqdaan ma rabtid?
Carruurtooda inay sheekh noqdaan waa jeclahay, laakiinse carruurtooda inay fikrado iyo mustaqbal iyo dabeecad kale inay yeeshaan waa jeclahay.
Sababtoo ah ani waa dabeecad xumahay, waa xoogaa nolol oo caadiheena ku noolahay, haddana Afrika joogaa. Sababtoo ah inuu ciyaalkayga ku noolaadaa haddana ma jecli.
Way intee jeceshahay dalkaaga
Maya, ma jecli. Yani wixii oo nacabta ma arkano. Ani waa dabeecad xumahay, ii sheeg, haddana faqiir ahay, haddana waxyaabo badan ma arkino, haddana hadal qof hadduu dhaha, haddana si kale u qiimaha, si kale yani uga fikira. Haddana hadda adiga kelmadda idhaahdo, yani waa qiimaha, maanta waa ka fikira, yani hadalkaas hadal xun inuu gadaal ka noqon karo, inuu hadal wanaagsan noqon karo. Marka yani inay carruurteena ku noolaadaan ma jecla. Carruurteena dabeecad fiican inay yeeshaan, in oo yani waddan oo okay oo shaqadiisa wixiisa isku qalmaa inay ku noolaadaan jeclahay.
Waa jeclahay, because waxaa aaminsanahay fikirka ani aan leeyahay haddana hadday ayagana lahaadaan horumar inay gaarayaan. Soomaaliya hadday joogaan, laakiin may uma jirto. Soomaaliya hadday ka baxaan inay gaaraan waa laga yaabaa, laakiin hadday Soomaaliya ku jiraan fikirkeyga ay haystaan waxba ma soo kordhinaya, laakiin hadday Soomaaliya ka baxaan fikirkeyga ay haystaan inay wax soo kordhinaya aaminsanahay, because Soomaali haddii fikirka ani aa haysto oo waxa lagu qabsanaya la dhaho, wax ku garab istaaga ama maxaa la leeyahay wax adi fikirkaaga kugu taageeraaba helayninbo oo ay ku dhib tahay, micnaha wixii saxanbo inay dadka la wadaa, wixii saxanba inay dadka ku faafiyaan oo ay dhahaan ninkan waxaa waaye talenter waaye ama fikraddiisu way fiican tahay. Haddii aa u soo bandhigtid hataa laga yaabaa inay kugu istaagaan oo kugu fadhiistaan meesha ay kor kaaga qaadi lahaayeen. Marka waa jeclaan lahaa fikradda hadda ani aan leeyahay iyo maxaa la lahay dabeecadda teyda inay lahaadaan ilmaha ani aan dhalay inay lahaadaan waa rabaa, laakiin ilmihii hooyaday, ilmihii aabahey sidii aniga oo kale aabahey camal fikraddaas inay lahaadaan mara because
Ma mustaqbalka waxaan rabaa in heer sare aan gaarsiiyo. Ani hadda kirishbooynimo ama casaynimo aan kusoo barbaar, casaynimo iyo kirishbooynimo baan ku barbaarin. Ani waxaan rabaa ani nolol fiican in heer sare aan gaarsiiyo. Adi waxa uu ordaab habeenii maalin qoraxdaas u taagana, dabayshaas ku dhexaysa ayaga dartooda adi. Waa kaa.
Marka inay kaa duwnaadaan jeceshahay?
Haa, inay iga dugnaan, inay waxaan rabaa xafiis inay fariistaan aan jeclo, madaxweyne inay noqdaan. Waa kaa.
Bedelka adeed mootoley iyo waxaas.
Haa, hadda mootoolaha ani mooto ma ilwada, anayba dhabarkii iyo infection iyo waxaa waa dhabar xanuun aan ka bixi lahaa be. Marka ciyaalkiin waxaan rabaa inay xafiis ii fariistaan, qalin inay wax ku bartaan. Waa kaa.
Caadiyan dabeecadda aad leedahay oo shakhsiyadaada ah Inay yeeshaan ma jeceshahay taas?
Hal iyo laba inuu dabeecadda yeeshto waa laga yaaba, laakiin ayaga dhan dabeecaddaad ma yeelanaadi. Nin walba dabeecad gooniuu leeyahay, shantan far isku mid maadi. Marka waxaa waaye ciyaalka waa ku dhalan in soo raacna ma jirtaadi. Mid waa xumaana, mid waa fiicnaana, kii xumaana, kii fiicnaana.
Ana haddaa fitiro waxaa isleeyahay dhaqantaada xun, sababtoo ah dhaqanteeyu wuxuu tuxum yahay magaalada Muqdisho dhibaatada iyo culeystaana uu heeso ana u jeeda soomahan. Ani wiilkaygi waxaa jeclahay hadduu ilaa yaraa inuu ana iyo saro maraa jeclaha oo ana iyo fiicnaaday, sababtoo ah ana ha ii etaada haddaa dhaho dabeecatay ha yeesta haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa inuu micnaha wax madarato uu naqayo, sababtoo ah sida ana camal, sababtoo ah waxaa la yidhi micnaha adduunyadan waxaa la yidhi Soomaalidan shantaa farood itumid miya? Itumid maaha. Hadda aniga aabbee itumid maahan, ana aabbee waa iyo sareeya aniga ilaa tuumadaba diidee. Waxaa laga yaabaa halta qofoodoo xumne wiil xum inuu dhalaa laga yaabaa, wiil fiican inuu dhalana waa laga yaabaa. Marka micnaha waxay ahayd Allah noo toosiyaa leenahay, khayrna Allahna siiyo, laakiin dabeecadaha inay kala judnaadaan ani fiicnaa lahay, sababtoo ah dabeecateey ani ha raaco haddaa dhaho, wallaahi haddee rabta culeysay naqay. Ani dabeecadaa leeha macnaha waa caadi mihi marna, macnaha waa calaa kulli xaal ahay, sababtoo ah madaaltaana iyo waala aniga, sababtoo aniga madaaltan waxaa tusoo dalay anoo baabuur dhaqaayaa tusoo dalay iyaarteeyi anoo baabuur dhaqaaya inuu madaaltaa tusoo dalo ma jecli aniga. Inuu wax bartaa raba, ani wax ma baran, waxaa ahay daahila ahay, hal xaba ma baran ane. Iyaarteey inuu hal xaba bart, inuu wax bartaa rabaa, shaqaysto, wax itu daro oo rabaa aa rabaa, sababtoo ah anaa wax itu dari waaye soomahan. Waxaana tu dadaalaa inaa micnaha waxay ahayd aa heer sare aa gaarsiiyaa tu dadaala.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahayn barnaamijka toddobaadlaha ahaa Maadeyska Kalsan TV ayaan kusoo gudubeynayaa. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Cabdullaahi. Inta dib u kulmi doona barnaamijka barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tegay sidaas imaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiigaya laafteenna waa inaan ku haynaay. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.